Imika waxaanu la joognaa xulka gobolka Sool, hablihii u ciyaarayey ee magaca gobolka Sool ku ciyaarayey. Bal siday u arkaan inay wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyaradu ay gebi ahaanba tartankii ay usoo diyaargaroobeen joojiso ayaanu dareenkooda weydiin doonaa kabtanka xulka gobolka Sool ee hablaha, Xamde Cabdi. Bal ka war Xamde, arrinkaas saad u arkayseen?
Marka hore wasaaraddu iyadunbaa nagu garab taagnayd inay noo qabtaan tartanka, iyadunbaa shaacisay, iyadunbaana dee isku beegbeega soo saartay. Maantana hadday joojiyeen, runtii kale wuxuunbay dee way qalad fahmeen. Marka waxaan leenahay wasaaradda waxaan u diranaa hablaha dee maanta sawiranta buluuga xidhan waa dee hablihii Soomaaliya ee saraawiisha xidhan. Annagu dee sawiraanteydii wada aragteen, waxaan xidhanahay hafaf iyo wada sheelado, wana wada asturanahay. Marka runtii waxaan leenahay inaanan dee hadallada amba sawiraanta aad qalad fahanteen inaad dib isugu noqotaan, waayo marka horeba idinkun baana dhiirigelinayay. Dee intaan hiikiciseen haddana noogu fadhiisana, runtii waxaan odhan lahaa uun arrinka dib u eega.
Marka maxaa ku caddaynaysaa sawiradani inaanay ahayn hablaha Somaliland?
Horta sawiraantan waxaan ku caddeynayaa sawiraantan sawirka taariikhda la galay ayaa ku dul qoran pageka. Sidoo kale hablahan waxaa la dhahaa golden. Haddii la qoro pageka lagu qoro golden, waad aragtaan sawiraantan iyo sawiraan kaloo fara badan oo joogaan goobihii Soomaaliya in lagu arkayo. Mana anagoo qaawan maanan isticmaalin baraha bulshada, keliya sawirkiina lagu garan lahaa inaan Sool u ciyaarno, inaan Sanaag u ciyaarno, inaan Maroodijeex u ciyaarno ayaan soo sawirnay anagoo wada asturan. Diinteedana anagaa nika jecel inaan ilaashano, inaan jidhkayga ilaalino anagaa aad iyo aad inaga jecel, waayo qofna noo tilmaamayo inaan diinteeda ilaashano suuban. Marka runtii sida hore loo soo shaaciyay wasaaradduna ogeyd ayaa ahayd in hablaha sawiraantooda asturan un la baahiyo, laakiin aan video laga duubo markay ciyaarayaan. Sida imka qofku markuu gool dhaliyo kale, sawirka qofkaasoo asturan la idhaahdo heblaaya gool ka dhalisay, saasaan isku ogeyn.
Iyo xulalka idinka yaa idin tababaraa, tababarayaashooda maxaa kala socda?
Haa, horta taa su-aashaas waa su-aal aad u muhiima. Horta annaga waxaana tababarta inan, xul kastana inan baa tababarta oo wuxuu leeyahay inan. Sidoo kale xataa siidhiga cid kastoo arrinkaa ku jirta habluhu waa wada hablo uun. Sida imka xulka gobolka Sool, Nimco, inan Nimcaan la idhaaho tababarahayga ayaana tababara. Marka wax inana amba wax shakhsi kalena tababara habeeraatee ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Bahjo Daahir, waxaan u ciyaaraya gobolka Sool, goolhaya. Halkan waxaan ka sheegayaa dhammaan dadka ama dadka isticmaala baraha bulshada internetka. Waxa ay shaacinayaan ay baraha internetka soo dhigayaan ay leeyihiin hablihii Somaliland waa kuwaas waanay qaaqaaween. Anagu hablaha ma nihin. Wasaaradda waxay sheegayaan marka hore hadday noo ogolaadeen inaan maxaa ciyaarno. Awal anagu waan ciyaari jirnay, koobab badanna waan qabsan jirnay. Koobabkaan qabsan jirnay cidna maxaa nama ogaan jirin. Wax sawiraaliyo wax fideoyana maanan soo bandhigi jirin. Waxaan ku ciyaari jirnay goobaha yeela. Haddana iyagu waxna noo tareen, gorona noo dhiseen, ta kale aanay maxaa ahaaday gacanta aanay nagu qabanin, hanaamaan geliyaan, hanoo daayaan ciyaaraha yeela gaarka loo wada. Hadda ka horna iyagana noo ogolaaday inaan maxaa ahaaday ciyaarta awal baa laku alakaas wadnay. Waxaan ciyaarinay muddo 5 sano ah in ka badan san jeclahay. Garoomadaasaan ku ciyaari jirnay. Anagoo dhibaato kala kulano garoomada naloo diidan la dhahdo ciyaari maysaan, bulshadana dhibaatooyin badan kala kulmano. Haddana ay noo qarsadaan waxyaali aanay tababarnana siinin, qalabna aanay siinin, waxna aanay noo qabanayn. Iminkana iyagana soo doontay nidhi maxaa waxbaan koob iyo waxbaan idiin qabanaynaa. Annagu maanan raadsan. Waxaan wasaaradda gaarsiinayaa in ay maxaa ahaaday haddii koobkeena noo wadaan ay noo wadaan, haddii kale maxaa ahaaday safar naga qaadaan.